Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Awalan, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Balligubadle ama gobolka Hawd sida qiimaha le ay u soo dhoweysay golaha wasiirada, hoggaanka Kulmiye ee xisbiga xaakinka se u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Gobolkan looga warrami maayo. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ahaa mujaahidkii ku soo abtirsaday isagoon gobol ahayn oon Somaliland jirin u magacaabay degmada Balligubadle weeyi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudane wasiir, anigoo salaadiinta gobolka Hawd maanta ka ugu dada weyn, raggii iga waaweyn ay ka baxeen, waxaan ku guddoonsiinayaa gobolka Hawd codkiisiya iga guddoon. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu isku ognahay Kulmiye 20kii kilomitir ugu horey saakaa la dhagax dhigay, hawshii way bilaabantay, barbarkuu ka baxaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, aqoon-yahanka, odayaasha, cuqaasha gobolka Hawd ee sida diiran u soo dhoweeyey xukuumaddeennii oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloon idinku mahadnaqayaa inaa aada u soo dhoweyseen madaxdii xusbiga Kulmiye. Sida diiran aa u soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan la qabaa dareenka bulshada, baahiyaha ay soo gudbiyeen waan la qabaa in baahidaa la dhamaystiro. Taasna waxaanu idinku caddaynaynaa, maanta waxaanu soo marnay waddadii Balligubadle iyadoo shaqadu ka socoto. Waxaa ka socotaa, waxay soo gaadhaysaa waddada laameed oo qandaraaskii lagu bixiyey ilaa Gumburaha fayskii koobaad. Fayska labaadna wuxuu ku xigaa insha Allahu tacaala dhowaan. Baahiyaha gobolka reer Balligubadle waxay yidhaahdeen doorkii horeaanu xamaahinee, doorkan hana loo dhammaystiro baahida. Waxaanu leenahay dhammaan baahida waa laga jawaabayaa intaan doorashada la gelin. Taasna waan idinku hambalyeynayaa wafuudda qaaliga iyo xukuumadda iyo xusbigaba. Waxaa kaloon idiin sheegayaa Arabow ama gobolka Hawd waxaa jirta beri dhaweyd sagaal dhaqankaa baan ugu tagnay xusbiga Waddani. Waxaanu isnidhi waa bal soo eega, berigii hore waa kii idin qadiyey ee guddoomiyaha idiin ballan qaaday, guddoomiyaha koobaad haddaad tihiin gobolka Hawd ee laydinkaga baxay. Ta labaad waxaa dhacday in mar labaad laydinkaga baxay wakhtigii, maxaan ku dhahdaayey, baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaan u tagnay bal maantana soo eega baanu sinay xusbiga Waddani, annagoo sagaal madax dhaqanka ah oo isku reer ah. Guddoomiyaha, maxaanku idhaahdaaye, musharaxa xusbigaasi wuxuu awoodi kari waayey inuu sagaalkaa madax dhaqmeed go'aan siiyo. Wuxuu yidhi Xirsi ha yimaado, Xirsi ha yimaado, waa musharaxii dhammaan. Waxaa dhacday markii uu Xirsi yimi ma wuxuu damcoo la isla qaatay in la farataysto gobolka Hawd oo midba meel looga gacan haadiyo, weliba dadkii shalayta lagu matelayay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba, oo si meeqaan liidata runtii loo soo xerogeliyey. Waxaan idin leeyahay haddaynu nahay gobolka Hawd, waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.
Anigu waxaan ahay SNM tii hore ee guddida SNM-ta lacagta soo ururisa ee mandaqat Aljubayl iyo Sharqiya Sacuudi Carabiya. 6 sannadood ayaan guddoomiye ka ahaa. Markaas waxaan leeyahay anigu dadka reer Balligubadle waxaad tidhaahdaan mar walba waxaanu nahay gobolkii mujaahidiinta, gobolkii caynkan. Dee xisbigana xisbigii mujaahidiinta ah, sawkan Muuse Bixi madaxweyne ka ah ee Maxamed Kaahinna wasiir daakhil ka ah.
Xaggee ku socotaan? Ma meelaan SNM ahayn? Ninkii SNM iyo jabhada haddaa sheeganaysaan iyo mujaahidnimo iyo dowladnimo doonaysaan, waa Kulmiye. Mid kale maaha, mid kale maaha, waa Kulmiye. Kulmiye wa bas, Kulmiye wa bas, wax kale ma jiraan. Tawfiiqdana Allaa leh. Asalaamu calaykum.